Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, jannakiina kusoo dhawaada. Ugu horeyn ku saliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, muuqaalka like garee oo share garee oo subscribe dheh. Mahadsanidin. Daawadayaal, maanta qisadeedu waxay ku saabsan tahay 1000 diinaar iyo alwaax. Qisadani waa qiso saxiixa, waana xadiis ayay ku timid. Waxaa uu jira xadiis uu soo saaray Imaam Bukhaari, kaasoo uu ka warinayo Abi Hureyra. Waxaana uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil ah kaasoo safar galay, waxaana u baahday sahay uu sii qaato. Waxaana u yimid nin ka mid ah dadkii taajirka ahaa ee magaalada deganaa, waxaanu ka dalbaday inuu dayn amaahiyo 1000 diinaar ah, kaasoo u doonayey inuu u soo celiyo oo uu amaahiyo. Kadibna ninkii maalqayminka ahaa waxa uu ka dalbaday inuu u keeno markhaatiyo ama dad markhaati ka noqda deynta uu siinayo. Markaas ayuu yidhi ninkii deynta qaadanayay: "Allah ayaa igu filan." Haddana dib ayaa ugu celiyey, ayuu yidhi: "Allah ayaa igu filan." Markii saddexaad ayuu intii ku celiyey, waxaana uu yidhi: "Kafaa billaahi wakiila," Ilaahay ayaa igu filan. Kadibna waxa uu aaminay ninkii deynta qaadanayay, waxaana uu siiyey deyntii 1000 diinaar, waxaana lagu heshiiyey muddadii deynta. Kadibna safarkii ayuu galay ninkii deynta qaatay, waxaana uu sii raacay markab. Markii uu muddo badan maqnaa ee uu soo dhammaystay xaajadiisii, ayaa uu dalbay inuu doon soo raaco si uu ugu yimaado ninkii hantida lahaa, balse waxa waayey wax doon ah oo maalintaa wakhtigii ayaa ka lumay. Maalmo kadib ninkii deynta lahaa waxau bilaabay inuu yimaado badda xeeligeeda, isagoo sugaya ninkii lacagta u imanaya. Kadibna markuu ka quustay ayaa uu isku dayay inuu tago, balse uu samray. Kadibna ninkii hantida lahaa Alla ayaa u beriyey, waxaana soo qaatay alwaax, waxaana uu yimid badda xeeligeeda. Alwaaxii ayuu kala jeexay, waxaana uu ku riday lacagtii 1000kii diinaar. Baddii ayuu raaciyey, waxaana uu Ilaahay ugu beriyey inay gaadho. Muddo kadib ninkii wuxuu helay lacagtii ninkii taajirka ah. Kadibna looxii ayuu qaaday isagoo aan ogeyn waxa ku jira. Waxa uu geeyey gurigiisii, waxaana uu shiday dabka, waxaana uu arkay lacagtii oo ku jirta alwaaxii. Markii dambe waxayse arkeen ninkii diinta lahaa, waana uu mahad celiyey. Dabadeed qisadan waa qisa saxiixa, waxaana soo saaraya Bukhaari kitaabkiisa. Dabadeed waxaan sheegi doonaa qisadan cibradeedu waxay tahay, waxaan ka qaadanaa casharo, kaasoo ah inuu Ilaahay tala saarno mar kasta oo aynu sababtii la imano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.